Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya iska hor imaad khasaaro badan dhaliyey oo ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana iska horimaadkaasi ka dhashay khasaarooyin kala duwan. Iska horimaadkan ayaa dhacay kadib markii xubno ay weerar ama koox ay weerar ku qaaday rag ama ka ag dhowaa deegaan lagu magacaabo Gunsar oo u dhow magaalada Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana koonfurta kaga beegan. Khasaarooyin kala duwan ayaa ka dhashay arrinkaasi, waxaana xubnihii weerarka soo qaaday ka dhintay hal ruux, halka ay dileen iyagoo dhankoodana qof kale oo kamid ah dadkii xoolo dhaqatada ahaa oo weerarka ay kusoo qaadeen. Waxaana la sheegayaa in haatan xiisad kacsan ay goobtii laga dareemayay ama meelihii dilku ka dhacay laga dareemayay. Waxaa la sheegayaa in ay ka socoto gurmudyo iyo sidoo kale isku hub aruursi halkaasi ka jira kadib markii xubno ay si gaadmaa weerar ugu qaadeen dad xoolo dhaqataa oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Gunsar, islamarkaana hoostaga magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaana deegaanka laga dareemaya oo ku aadan dilka halkaasi ka dhacay ee labada ruux loo geystay. Xubnahan waxay weerar ku qaadeen rag meel ku haystay geel islamarkaana xoolo dhaqato ahay, waxaana xubnahan markii ay weerarka soo qaadeen dhankooda ay la kulmeen iska difaacid oo ku aadan in halkaasi ay ku dilaan qof, halka iyagana dhankoodana israsaaseyntii halkaasi ka dhacday oo uga dhinto qof kale. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay jiraan dhaawacyo soo kala gaaray labada dhinac, balse aan la hubin inta uu la egyahay. Waxaana arrinkan uu kusoo aadaya iyadoo deegaanada maamulka Galmudug, khaasatan gobolka Galgaduud, si weyn ugu soo laalaabteen dagaal beeleedyadu. Bilihii u dambeeyey dagaalo khasaarooyin kala duwan ay ka dhasheen ayaa ka dhacay magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug, waxaana dadka halkaani ku dhaqan ama deegaanada inta badan dagaaladaasi ay ka bilowdaan isku qabsi dhanka dhulka ah. Maamulka Galmudug iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee amniga weli ma soo farageliyaan arrintaana, iyadoona wax war aysan weli kasoo saarin dagaal beeleedyadan, islamarkaana indhaha uun ay ka daawanayaan. Waxaana arrinkan sidoo kale uu kusoo aadaya xilli meelaha qaar roobabkii ka da-ay dadka deegaanku ay roob raaceen, islamarkaana halkaasi sidoo kale ay ka dhaceen dilal kala duwan oo loo geystay dad ray. Wixii warar oo kasoo kordhay arrinkan halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allah uu dalo raalli ka noqdo.